Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Dhiirigelin wanaagsan. Meeshaan waa meel dhoodhoojin, meel dhiirigelin, meel dhegeysi. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Waxyaabo badanaan ka hadlaa, waxyaabo badanaa Ilaahay wax naga garadsiiyey oon xoogaa meeshaan ku falaanqeynaa. Wixii idinka quseeyo un ayaa idinka quseeyo, waxaan kaa quseynin dabcan qof kale quseeyaan. Hal baahi un ma aha waxa laga hadlo, waa ila garo muujad waaweyn waaye. Marka Allah weyne waaxide. Soo dhawaadaya, hawsha waa badan tahay. Waa barnaamijkeenii cashir bixinta. Soo fiiri qolka hoose haddaa member ka tahay. Amuurta kheyr Allah ka dhiga. Casharada qaar faahfaahintan kala soo yaradahaa, soo next day aan keena ama maalinta xigto. Marka haddaan soo daayana waa kaasaa, tartiib faahfaahinta idi quseyso dhageyso, kabacdina wixii ku quseeyo ku dhaqaaq. Inta iyo dhiirigelinta waaye, qolol ma wado maanta, ya anaa is wado. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Channelka dad badanaa fadhiyo, gabdho badanaa fadhiyo, dhiirigelinta ku taxan muddo dheer ku taxnaa. Marka dhiirigelinta qaarkeed si guuday noo wada anfacdaa. Okay? Qof walba meesha Ilaahay adduunkan uu uga beero oo maanta arliga Ilaahay ka joogo, maxaad ka soo dhacsan kartaa ee danahaaga quseeyo? Mararka qaarkood wax dhiba ma jiraan, alxamdulilaah. Wax hadda maanta loo kacaa hoo saa'ida ma jirto, isdejile waa. Okay? Marka gacan isku haynta ma xumo, mar walba ma xumo. Duca dabadeed gacanta isku qabo, waayo waxaad rabto waxay tahay in aadan xoogaa wax isdardarin, dhalaalka iyo caafimaadka iyo quruxda iyo yaa howlaha hoose inayn isdardarin. Marka waa just gacan ku hayn guud, waa wax kale ma jiraan. Marna arrinkaagu waa sii xag jiraayo, haddee waxaa raadinaysaa Ilaahay baa bixiye caafimaad iyo taran iyo wax ka bara jirkaaga iyo howshu tacabaa ku jiro, fuleexantiisa ma moogaa la dhahay. Gabdhahaasaan inta badan dhiirigelinta u wadaa, laakiin si guud inaa wax u fahantaana waa fiicantaa. Marka ila gara sheekada waaye, tartiib u dhageysta waaye, xasil yaa Rabbi tala ku filan. Soo dhawaada, welcome. Wixii tartiib lagu waayay tiri Soomaali, horta degdeg laguma helo. Waa degdegi kartaa, waa diidi kartaa inaad wax fahanto, laakiin lama huraan waa cooska jiilaal. Haddii aad marka si guudba, si guudba haddii aad u lahayd muraad, haddaad orodo laba jooro qofkii soo noqdaa tahay, sababta oo ah waa maslaxadaadii, waa dantaadii, waa caafimaadkaagii. Marka meeshaad u noqonayso waa maxay? Iswaraysigaaga. Okay? Inaa adiga fariisato, inaa iswaraysato, inaa Ilaahay barido, insha Allah. Isku roonta waa ka roori kartaa, laakiin waa meesha aad u noqonayso Ilaahay idankiisa inaa isku roonaato. Intaa roorrooraysid, Ilaahay hadduu wax iska kaasiiyana tan dhib ma leh. Laakiin haddaad aniga i dhagaysato, laba kala qaad: inaadan dhag jalaq isku siinin iyo inaad dhag jalaq isku siiso, wax ka dhexeeya maleh. Xale ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq mididhahay, tana lamid waayo. Marka dhageysi wanaagsan, soo dhawaada. Meeshu waa meel dhiirigelin, haweenkaana anigu dhiirigeliyaa wax walba oo danahoodu tahay, intay wax ka fahmi karaan, intay wax ka qaban karaan Allah nala qabtee, iyo siday wax yihiin in la fahmo muhiim waa. Waayo waxaa jirto, Allah noo saqira howlaha adduunka ah, in haddaa xataa dhakhtar u tagto ood isi soo baarto, in dhakhtarkii uuna waxba ka qaban karin arrinkaaga, sababta oo ah dhakhtarka gurigaaga adduunyo waxaa cunayso, waxaa cabayso, saa u fikirtid, dadaalada lagaa rabo ma maareeyo. Okay? Marka barnaamijkan cashir bixinta waxaa ka faa'iidaysataa naftaada inaad waraysato, halkaad wax ku wadana Ilaahay ha kuu saqira inaad fahantid. Okay? Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka waraabkaas waa information, waa nafaqo, waa qur'aansaar, waa cilaajoo dhan. Hadba halka ay baahidaadu taallo Allah kuu birbiriye Inaad raadsan karto. Wuxuu ha noqdaano wax yaroo khafiif oo meel kasta laga heli karo, arrin u baahan daryeel wanaagsan, arrin aad muhiim tahay inaad wax ka fahanto. Waayo waxaadan fahmin waxba kama qaban kartid, because confuse aad tahay. Marka warku markuu kuu saafnaado oo micnaha ku dhaco, ama waa ogolaane ama waa diiday, wax ka dhexeeya male. Marka aniga maxaa laga bartaa arrimahan? Haddaad u dhaqaaqi lahayd nafaqana, waatan waa lagu baraa ee ku dhaqaaq. Haddii ay tahay isla tashiga niyadaada iyo farxadaada, Ilaahay baa wax lehe, saad wax ku wadane waa dhageyso. Adigu waxaana kaa halaysnayn den xalkooda lama raadiye mahno. Waxaan jabnayn ma la kabaa? Waa may. Meelaan wasaq ahayn ma la dhaqaa? May. Talo aan oognayn xalkeeda ma la raadiyaa? Waa may. Marka waxay baahidaadu tahay inaa fahantid waa. Marka intaa ay dhageysanaysid, raaraabi baahi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Wax baahiyoo maanta lagu dhaqaaqoo la xaliyo haddayna jirin, dhac yaa dhabarka dhulka dhigo. Wax dhiboo ku haysta male, alxamdulilaah. Adiga waraab guudaa haysataa, haddii la doono da'aa kuu hiilinayso, haddii la doono. Waxaana aniga ka hadlaaya barnaamijyadan aan soo dhigo oo gabdhuhu ka faa'iidaystaan, nafaqada ka bartaan, adiga kuma quseeyo, because adiga kor alla okay ka tahay, alxamdulilah. Ilaahayna ha kugu sii wado. Laakiin aamiin yaa rabbi, gabdhahan xusulka duubana, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dhahay, mooyaa u shuuran, arrimaa u yaallo. Waxaa la yiri fulixantiisa ma moogo. Marka sir haweena lama salgaari karo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha aan ka hadlo marka inaa fahantiin ayaan idinla jeclahay. Waxyaabahan ka hadlo waa wax isku jirjiro. Aniguba kula midaanahay, aniga maamuwaana kula hadlaysa kula midaanahay. Intaan nolosheyda xasuusto wax un baan isdhahayay: waxaas wax ka bedel, waxaa iska daa, waxaa isku soo kordhi, waxaa u sabar, waxaa ka tanasul, waxaa raadso, waxaa ma gaari kartid, arrimaha ma heli kartid. Iyo wuxuu Alle intuu ii saqiro anoonan far u fiiqinba, Ilaahay howsheeda mid israacda ka dhigo. Duca badno, Ilaahay saasa kaaga dhiga adigani. Laakiin waa soo arkay aniguba xanuun. Sometimes anoo xanuunsan oo idin dhahayo maanta hadalkaa i dhibaa ama maanta codkaa i xiran, waa aragteen oo maleyna intaa igu xirneedeen, waa dhegaysateen, waa aragteen la iga dheh. Marka waa ka su'aalo guud waa qabnaa, su'aalo gaar waa qabnaa. Inay wax idiin hagaagaanna aadaan u jeclahay. Isbedelada noloshana la socda, hadday tahay oogadaada, hadday tahay fikradaada, hadday tahay farxadaada, hadday tahay cimrigaaga. Jir oo joog oo jinkaaga la dheel waxaa laga wadaa la soco ama ahaw levelka aa u qalanto qof fahmi karo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa 10 sano oo cimrigeena garaadna laga rabay inuu naga hoos baxo. Waayo maxaa qalday? Dabeecaddii, xasilkii, fahmaddii, waxyaabihiina laga rabay oo noo keenaya ama noo sababaya, Ilaahay ka sakow, inaan fariid u noqono dhinacaas, wixii iska keena dardara. Ceeb kale ma jirto. Wixiina hadda waa tarbiyad, soo maaha? Tarbiyadii iyo xasil u noqo iyo u fiirso. Sometimes dhaqaale ma lihid, aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay lagu yiri. Mararka qaar dhaqaale lacag leh maaha, naftaadaada dhaqaalaysan. Maanta haddaad saliid cadde iyo maraq digaag iyo wax kuu daran oo dhan haddaad jirka rig ku siiso, tartiib tartiib DNA-ga jirkaaga ama Ilaahay siduu qaabku iskugu rakibay jirkaaga ayaa damage noqonaya. Marka docda baf, jilibka baf, madaxa baf, dhabarka baf, caada male, heblow male, cimri degdeg, adiga dhan daal, xanaaq, indha qallayl, dhagaha ku qayliyo, rafaad. Xaggee layga soo gaaraa dhehe, waxaa cuntaa lagaa gaaray. Biyaha tubadaa weli cabee, biyihii lama filtreynaayo. Waa ogtiin biyaha meesha kaydka wadanka, biyaha magaalada inta badan chemicalaa lagu daraa ka ilaalinaysa bacteria inayna ka dhex dhalanin. Chemicalkaas markuu DNA-gaaga dhex galo ama dhiiggaaga uu dhex galo, then damage oo keenaa. Kor markii lagaa fiiriyo gabar qurux badanaa tahay, jirkaaga waa isla egyahay, cayil waalan kuma hayo, caato saa'ida waalan kuma hayso, Ilaahayna ma waalee, waxaaga dhan waa iska dhag. Xataa wax kaloo ku dhiba male, hurdadaadu way iska fiican tahay, musqushaada waa okay, infectionna iyo waxaas Ilaahay baa kaa xifdiye ma ku haayaan, wax walba waa okay. Laakiin arrinkii hoose oo howlaha weenahaa baa gasacadaha garaacayo, thyroidka cirka.
Haddii la doono caanaha naasaha ku leedahay, prolactinkaada kacsan, hormoonaadkaada kacsan, raximkaa burooyin haysto, kuma mis ogida, tubaaba xiran, hebelow hebelow, hormoon kacsan mid dhacsanaa u dhexaysaa. Haddii maanta aad suuqaas maraysana, gabadhaana intaas ka qaldantahay, ciji caaradeeda la dhihimaa. Cidnana kaama xoog badnoo, shaqadaada u carartaa, gurigaagaa joogtaa, kaala arag ummadda. Haddii la safo, gabadhan waxaasaa ka qaldan laguma dhihi karo. Saasaa gabdhaha qaar dhaqaatiirta waxay u dhahaan, ma fahmi karno wax kaa qaldan. So you never know. Meeshaan oo kale dhiirigelinta intaa ku nasanayso, xisaabtan. Xanuun waaye, caajis waaye, dadaa xataa diido waanada, dadaa diida lagjarada dhiitinka. Ani xataa inaan waqti haayo, waqtiga qasabaan kasoo faramaroojiya. Markaasaa maanta waxaan kugu dhaamaan kuu dhigay, adna dhegeyso. Bilaa laba qofoodba ee xataa kacday, xisaabtantay tirada, wallahi waa run maamo waano, waxba saasa iskama bedelin weli. Ha kor haddaa iga fiirisid, arrinkayga ma xumo. Da-da xataa waa ii heelinaya, maanta 70 jir ma ahi oo ma isdhahaya qof maanta gaboobay oo howlgabkii guud ee Ilaahay inoo wada qadaray dumar haddaan nahay baa i haayo malihi. Ama xaas ahow ama ha ahaanin, xanaalada hoose naftaada xaqay kuugu leedahay. Taas waa loo dhahay sir haween lama salgaaro. Dadku si jamaca uma tashtaanoo, wallaahi waa runay, kana iga maqanay, kuwaa iga maqanay. Beri ayna soo martay, waa xasuusatiin aan umalaynaa, guruubyo boqolaala aan haysanay, ku nasanaynay, iska daba ordaynay, magaalo dhan u bixinay, wada hadlaynay, arrimaheena falaanqayn jirnay. Laakiin hadda maalin walba wejigeeday leedahay. Halkan unu fariiso, insha Allah. Intuu Ilaahay ka raali noqdana waa idiin adeegayaa. Waxyaabahanaan ka hadlayana waa private, adiga private ay ku yihiin. Dariiqaas cidu lama taagno. Gabar dhehayso, war isku soo baxoy, war isku soo baxoy, caadadeydii ma hayoy, ani ayaantaan caadi iguma dhicinay, aan caadada ka hadalnoy, beerta aan shaax aan geysano, halkaas aan ku sheekaysano, dhiigga caadada aan falaanqeyno, gabdho isku soo baxa. No, ma dhexeyso. Haddii maanta xaafadda tuugada ku badato, ama ilmaha lagu dilo, ama ilmaha lagu farxumeeyo, ama guryaha la gubo, ama baabuurta la gubo, ama xaafadii dilkeedii bato, laga yaaba inay dadka xaafadaas degan ama xaruntaas degan, qaybtaas laantaas degan inay tashtaan, qaas ahaan ragga u badi, inay dhahaan, war xaafadda dambiyadii ku batay ama dhibaatadaa ku batay, lama socon karo, mobeylada layska dafaa, baabuurtaa layska xoogaa, xabadaa laysku qabanaa, qaraxaa ku bad, maxaa qaldan, xaafadan waa lagu dhammaan rabaa. Waxaas waa wax oo guud moogtahay, waana wax dariiqa lala soo istaago lale, maxaa dhacay, dhibaatadaa nagu badatay. Laakiin howlahan hoose, hadday maqribkii qandho kuu imaanayso, hadday lafuhu ku qababax leeyihiin, hadday timuhu intay kaa daateen bidaartaadu soo ifayso, hadday ciridkaaga dhiig ka socdo, hadday maaragtay korku qayb kamida ku bararsan yahay, ama lug ku bararsan tahay, ama wejiga ku bararsan yahay, ama gacmuhu ku bararsan yihiin, haddaad xanuun la soo kacayso subaxii waaga markuu baryo korka dhan ku wada xanuunayo, haye, haddaad culays ama caajis aadan soco karin, fatiga ood iska taalla maanta oo dhan, ood waxbaba qaban karin, niyadaba kaa dhimsan tahay, ma xagee lagaa soo gaaray? Okay, iljini il insi Allaha naga haye. Ma cilaaj qur'aanaad rabtay? Ma cilaaj nafaqaad rabtay? Ma cilaaj jimicsiyaa rabtay? Ma cilaaj information saan oo kale dhiirigelin aad dhegaysataa rabtay? Maxaa rabtay? Ilaa kolley wax unbaad rabtaa, saan si maane, maxaad rabtay? Taasoo anigana kuu leeyahay xisaabtan. Okay, isbedelada adduunka system dhan aan ka tanasulnay. Awalna Allah noo sahlay, markii dambena waa haleeli weynay. Hal maalinaan soo dhejiyay Soomaaliya, salaamu calaykum, nagu kala wata, waa isfahana soo maa. Intaas saaxiib ii ahayd anigu maaqa masaakaa timid mase sanadaa joogtay, isku siyaan kuugu wadaa dhiirigelinta. Ilaahayna wuxuu kaa garsiiyey unbaad meeshaan ka qaaday. Xisaabtan marka amba kula midaana, haddaanan xisaabtamin waxay hagaagaa male. Xisaabtan. Soomaali waa hadashaa, waxaa la yidhi Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Okay? Hadalka mahmaahda waa xigmad, waana hadal dhaxalgal ah. Waxaa sugtaaha la yidhi waa ku sugaan. Car waa kaase teesta ka qaat. Okay? Haddaa qof dumara tahay, gurigaaga wasaqe indhaha ka fiiri, ka dhaqaaq. Haddaanan cid kale kaa daba qabanin, wasaqdi adiga unbay ku sugi. Wax allaala waxaad adigu diyaarsataa waa ku diyaar, waxaadan diyaarsaninne tala fara kuma haysid. Marka u kac naftaada waa muhiim. Micnaha nolosha Ilaahay idankiisa wax ka fahan waa muhiim. Iisoo ducee, waa kuu soo duceynaa Ilaahay inuu danahaaga nuurka kuu saaro.
Duca layskama reebay dhammaanteenba. Marka topigeena wuxuu ahaa howlahaaga hoose fahan, oo waayo waxaa sugtaa waa ku sugaan. Caafimaadkaaga soo maaha. Caafimaadka labaa loo kala qaadaa. Midna waa qasab sandulle inaad u cararto, oo waayo waa xanuunsan tahay. Okay? Midna waa ignore garayn kartaayo ama waa iska indha tiri kartaa. Ilaahay indhaha nagama tiree. Kolle ignoring means avoiding. Okay? Waa ismooti kartaa. Kaas waa bukaan socod. Dariiqa waxaa maraa dad wadnaha ka xanuunsan, wadnuhu marmar garaacmo, dad keliyaha iyo kaadihaynta cilad ka qabo, dad farxadda xataa wax ka qabo oo maanta isdhehaynin iska daa madluunkan, iska daa xanaaqan, iska daa confusekan. Dadka siday u dhaqmaan dhageyso afkooda. Waxaa la yidhi qof weyn afkaaga fur ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Qofkoo hadlaayo hadalkiisa laga dhex kaluumaystaa kuwaa la tiga nolosha. Maanta haddaad aragto qof suufi ama qof xoogaa fudud dhaha, haddaad u bogto dabeecaddaas, waa tii la yidhi saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeye, siduu yahu kaa dhigaa. Anima dhihin, Soomaaliyaa tiri. Qofkii fududaa ee haadaay ee buubaay ee cararaay ee iska mahadsanaa ee waa la ordaa u ordaay waa ku dayatay, tabtiyaa noqota adigana. Haddii Ilaahay kugu soo duwo saaxiib xasile oo jantale oo maaragtay wax un laga kororsan karo, ilaa may hal kelmadna ku noqoto, sidaas haddaad qofkaas ula saaxiibto ood wax ka faa'iido, waxaa la yidhi kaa bartaa kaa badiyo. Marka waxaad baratay maxay ahaayeen? Hababababababa ma baratay mase xasilaa baratay? Haddaad xasil barato ood nolosha quality-geeda dhadhamiso, ducadaada iyo daryeelkaaga iyo farxadaada iyo swadwadkaaga iyo dulqaadkaaga, ilaahu xataa ma saddexda waqti xataa cunno aad cunta aad weydo, yaa og? Cidla ceebtaada ma ogaale, qalbigaaga yaa og? Maanta inay $1 kaa dhicin inaad kumanaano barkantaa cidna kuma ogo haddaad adigu naadinin. Gaajaano gaayee qaaq haddaadan dhihin. Haddii kalena aniga ma anigu boqolaalo kunan haystaa. Haddaad dadka sanka ka gelin, xoolahaagana lama ogo, baahidaadana lama ogo. Ilaaha og wax walbana, Allah kuu barakeeyo. Baahiya haddii ku haysana Allah kaa bixiyo faqriga, dharag haddaa haysatan Allah xoolahaada kuu barakeeyo. Sax haye. Marka wixii aa faa'iido unbaa ku faakahaysataa. Haddaad maanta rafaad iyo fudayd iyo balaayo aad soo faa'iidaysato ood aqbasho, adna waa kaa muuqanaysaa. Qofkii fududaa adaa kasii daran, ilaa adaa isku dabagalaya. Marka dadku xanuunkooda waa saas. Midna waa bukaan socdoo meel kastoo kala laalaado, ilaa cindiga, ilaa fikradaha, ilaa iyo maamulka nolosha, xasilkaa ka lumo. Sida mare inta la dhaqay la dhaqay la dhaqay, xoogaa bafta cad noqotay, xoogaa kalarkii dhumisay. Marada marka maanta dukaanka laga keeno iyo markaad intaasoo sano aad dhaqaysood waraysood isticmaalaysay isku dhalaal maaha, sax? Adigana saasoo kale lagaa rabaa. Waa la liinbaxaa maahane, waa la dhammaanaa. They call worn out. Okay? Guntaa laga dhammaadaa. Ee waxaa la rabaa aan dhammaanna maba xumo, waayihiiaba dhala haddaan nool nahay xoogaa waa nala soo galgalayaaye, inaan wixii noo daran tanasulkeeda diyaar u noqono. Okay? Wixii noo daran inaan tanasulkeeda Ilaahay idankiisa insha Allah diyaar u noqono. Wixii noo roonne u jaanqaadkeeda inaan fahano. Waxa kaa galaayo iyo baahida u qabtidna isbarbar dhig. Maanta hadda information aa u baahan tahay. Saanoo kale caqligaa buuxsata, waxbaa fahanto, waxaa istiri heblaayo saan kuma qabato. Meel ku xanuunaysaba anigu ma aqaan. Dadka qaar jilbaha xanuuno, dadka qaar ma neerfaha, ma lafaha, ma murqaha, yaa yaqaano. Laakiin dhakhtarkiyaa kugu dhaama, soo maaha? Sida laguu haayo markaa u sheegto symptomkaaga, waxaa laga yaabaa inuu korna ka qiyaaso, laakiin hubsiino referral laguu sameeyo oo dhakhtar specialist laguu gudbiyo. Hadba waxaa ka cabato labadaas indhood haddaad ka cabato, qolada indhaha laguu gudbinaa, sax ma diidantahay? Okay, haddaad tiraahdo wadnahaasa isabeynaa oo mararka qaarkood garaaciisa gacantaan ku qabtaa oo naqaskaa i dhibaa oo markaan wax yar socdaba wadnaha inta afka ii imaanaa oo waaba wareera oo duumadii adduunka wadnaha aa kasoo dejisa ka allamagan qofkii soo dejiyo, haahe hadda siisaa lagaa baara. Inuunan hadda siis ahaynaa dhici karto, kolestaroolku yahay oo dhiig karku yahay oo dhiig macaanku yahay oo neerfuhu yihiin oo dhiig la'aanta. Mararka qaar waa simple dhiig la'aan. Khudaaraha haddaad badsatood, fitamiinaad raadsatood, Ilaahay bardo, halkaa ka baxdo, dhag ha ku dee wareerka hayi sidaadii ka fiican, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waa inaa xisaabtantaa.
Habeenkii indhaha haddaadan isku keenaynin, hormoonaadka qaarkood ee suurta geliya inay nafta sidii babyga bidiq tiraahdo, babyyaashan hurdo qeyr qabta Allah siiya, hormoonaadkaasa xoogaa gasacadaha garaacay, markaasaad laba indhoodba isku keenaynin. Waa inaad marka xal raadida. Xalalka qaarna abay xoolahaaday ku xiran yihiin. Haddaadan adigu nafaqo raadsanin, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, been maaha. Way kala dhogor qurxanaayeen dadkii meel ebera ka quraacanaya, ka qadaynaya, ka cashaynaya, cuntada bilaa quality-daan ka wadaay qaadanaya, iyo dadkii cuntada nafaqada leh, quality-ga la cunaya, fitamiinaadka xambaarsan, weligooday kala dhogor qurxanayaan. Maanta qof wax fahmi kara iyo qof aan waxba fahmi karin islama jaan qaadi karaan. Cunto aan bilaa nafaqa ah oo cuntooyinkan hadda ciladahaba lagu sheego qof qaadanayo qof xoogaa isku rooroon, isku dhogor maaha, isku kor maaha, isku dhalaal maaha. Qof aan waxba lasoo fahansiinin oo asiga dhanba cid wax u sheegataba lahayn oo mahsan oo adduunkaba haaf aan la socon iyo qof saas loogu soo dhuray isku dhaba ma mari karaan. So waa kaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, afkeena waxsan Allah ka keeno, ku qalbi diirsa dhiirigelinta, adiga xisaabtan, aniga qodaa iga jirtid maaqan, shanta qaaradoodaa kala joogtaan, kala da'aatihiin, kala danaatihiin, laakiin dantaada waa unique, aday qaas ku tahay. Unique means wax adiga qaas ku ah, okay? Qaas ahaan kelmadda unique, I don't know wax Af Soomaali lagu dhaho, laakiin wax kuu qaasaan ku xisaabinaa. Arrinkaaga aduu qaas ku yahay, qof walba waa qaas, sax? Isku mid ma nihin. Aniga aniga waay, adi adi waay. Okay, halkaasaan uga baxaya lecturekeena insha Allah. Ma badna maanta lectureka, waa kasii rooraa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ani haddaa rabta inaa ila soo xiriirtid, program cusuba hadda inoo bilaabanayo. Programmada waayahanba waxay ahayn sanadkii laba mar waayahan, okay? 2 sano, 3 sano laba mar leen ka dhigaya. Inaad la bilowdo horaantiisa haddaa rabto, waa inaad horta marka hore aqri hortaada wax ku yaala. I don't know inaa wax aqri siinay in kale. Videogii hadda aan ku dul hadlaya qaybta dambe fiiri, ila gara sheekada. Ma ka adeegataa shirkadda Amazon ama online? Dameer waxaa la yidhi idhagiisa isku meelaha laga helaa. Online oo dhan hal meeloo yaalla, ama Amazon ama aaladda meel ka mid ah. Waayo gabdho badan oo European oo waxaan arkay dhahaya Amazonka wax fiican nooma keeno, qaasaan reer Sweden, laakiin UK aa layga dalbaa, ama qofaa UK ii joogo, ama qofaa USA ii joogo, meelahaas. Marka adiga haddaadan ka dalba karin, qof kuu dalba haddaa heli kartid. Aniga ma rabi inuu xil iga saarnaado, because ani ma dalbo, ani waa ku baraa dheefta, waxaana ku roonaa ku dhaha, adigana ku dhaqaaq. Okay, ku dhaqaaq ama ka dhaqaaq. Laakiin qofaan aaladaba cid uga gadan helaynin, qofkaasna xorriyad biyo sacbadaada looga dhargaahay aanan ka adeegan karin, ma quseeyo programka. Sidoo kalena ma quseeyo qof aanaba shaqaysanba. Ilaa marka maanta nafaqada hadda ciladahan aan ka hadlayno waad aragteen, markaan nafaqadeeda ku hordhigo, waxaana u roon, waxaan ku dabiib, inta ka mar, inta ka mar, markaa ku dhaho, wixiiba haddaadan gadan karin, dan programka kuma quseeyo. Midda kale, fulixantiisa ma moogo. Programka ma anfaco qof dabeecad aan lahayn. Anigaan kula hadlayo 100 jeer malaha waa ka hadlay, ilaa meeshaan 9000 oo video bay ku socotaa waxa channelkan yaalla, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha qaarkood inta ay dhegaysanaysidaan waxaan ku dhahaa dabeecad xumaan soo maray, laakiin berigaas yaraan iyo dabeecad xuma isku kay qabatay. Okay, I have to inaan runta ka sheega nafteyda. Hadda waa roonahay, marmaraa mirqliigu yiraahdaa, ilaa dabeecaddu waa u dhalashay tiraa Soomaali, maasha Allah. Waxyaabahan diido waa ka tanasula, hortaadan ku tanasula, waad ogtihiin. Ma rabo, ma rabo, ma rabo, iga du. I have to inaan nafteyda si boodo, naftaada adigana si bood. Haddaad dabeecad kulushahay ama degdeg tahay dabeecadaada, ama dabeecadaada ay tahay qof aan waxba isku quurinayo, isku gacan adag, qofna waa isku roon yahay, qofna waa qaybiye. Qaybiye waa qadaa ha la dhahay. Ani ma dhin Soomaaliya tiri qaybiye waa qadaa. Dadka kale danta kale hidhidhidhi hidhidhidh, adaa meel cidla kusoo dhacaa. Raalli ku noqo. Haddaad saas samaysid ood ummadaha kale un ka daba ordaysid, ummadina laguma diidano, dantaadina laguma diidano. Adiga boos isku banee. Haddaa adiga isku roon tahay, nambarada ballanta waa kuwaana, qolalka hoose laga galo, laakiin ballan la'aan programkaas ma shaqeynaa, iga raali ho, waa private. Dhiirigelinta YouTube waa free, dhageyso, waa ku kaasaa. Laakiin qaybtaas kale waa shaqo, qofaan shaqadaas aanan wadadeeda u marin ma tagayo. Okay, ka raali ahow.
Maxaa kuu soo haray? Dabeecadda hadday maanta ku ciilayso oo mar aad xanaaqaysid oo degdegaysid oo fadhi lahayn oo xasil aadan ahayn, ma ku anfaca programka. Programka waa la dhageysta, sanado ayaa la daba socdaa, sanado. 10kii sano cimrigaagaa sanaduu rabaa. 30 jir haddaa taa, ku talagalay 3 sano inaad daba socotid, laakiin Ilaahay hadduu horey waxaada kuu siiyo oo danahaaga Ilaahay hore isku kaa raaciyo, waa ka tegi kartaa, no problem. Markasta qofaa u baahan oo gamarka fadhiisanayo ila garo. Haddaad u baahan tahay, qaaraa xaamiloo fadhiyo, qaaraa wallacoo fadhiyo, qaaraa umulahoo fadhiyo, qaaraa markay ii imaanayaan walaca. Waxaa loo imaadaa aqoon kororsi. YouTube-kan kugu filnay programka kabii karinuu ku siinaa, laakiin waa inaa programka continuous lala socotaa oo bookingkaaga samaysataa. Markuu dhammaadaba waa kaa. Sanadkina waa laba mar. Haddaa bixaysidna macsalaama, haddaa joogaysidna waa kaa. Haddaa beri soo marta programkani, mid kalaa cusuba soo roor. Ex reer dabiib waa kaasaa, insha Allah. Aniga ex reer dabiiba ahay dheh, waxaana kasoo dhex bixi kartaa qolka supportka dabiibka oon mar walba idin dhaho wuxuu idiin suurta gelinayaa next time aad ballansanaysid systemka dabiibka, okay, inaad kusoo gasho gudaha. Haddaa cusub tahay oodan waxba haysan ood leedahay ardadaas cusubaan rabaa inaan ka mid noqdane, insha Allah fartiin ii reeb. Laakiin waxaana ka hadlaa waa inaad fahmi kartid, okay? Dhiirigelinta iyo dhaaftaba halkay ku socoto waa inaad fahmi kartid, oo waxaa la yidhi wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Haddaad maanta la imaatay barnaamijka ugxaana iga daciifa, ku talagal inaad tafaxiidato inay muhiim tahay. Tafaxiita means howl hagar la-aana inaa Ilaahay idankiisa insha Allah naftaada u qabato. Waayo inaad ilmo dhashana waa niyeysatay, nasiibkaagana inaad dhalaysay in kale Ilaahay baa kuu og. Dadaalkii oo aad daacad u tahay waa inaad la timaadaa Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waayo ugxaantii dhammeedoo ilmaha laga dhalayay baa daciifoo sii dhammaanayso. Warku ha ku dhaco. $100,000 haddaad la tagto dhaqaatiirta fertilityga waxba kama qabaano ugxaantaada, ama waxba kama qaban karaano ugxaantii lagu dhalayaaba daciifkaa ah. Marka jirkaagii oo dhan si guud iyo si gaar waa in la filtareeyo, waa in la nafaqeeyo, waa in wax la fahansiiyo. Adigana waa inaa u hogaansanaataa dabiibkaaga. Waa tii la yiri qof bukow boqoli kuu taliday. Waxa kuu talinaa sometimes 100 qofood ma aha, waa 100 ciladood. Waa inaa isku gacan furnaataa, waa inaa baari isku noqotaa Ilaahay idinkiisa, waa inaa duca badnaataa, waa inaa jimicsi samaysaa, waa inaa dheef fiican saanaan kuugu diyaariyo kumanaan abababababababa, waa inaa ag fadhiisataa. Okay? Marka haddaad wax aqri karto ama aad tahay gabdhahan qurbaha joogo ilaa USA iyo Canada iyo Australia iyo inta badan waxaa la shaqeeya dadka luuqadda Englishka wax ku aqri karo ama wadamo kale wax ku aqri karo, because Soomaaligu maaha de dad dadkooda website u wada sameeyey oo wax u roon u wada dhigay oo wax fiican ka ganacsada ma nihin. Annaga waxaan nahay developing world, okay? Adduunka soo socdaan nahay, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waxaa halkaa dhigayna Africa, Africa dhan halkaa waxa dhigay waa iska taqaan Africa, adduunka kalaa ka hormaray. Marka haddaad adigu tahay shakhsi af Carabi ku hadlo, af Faransiis ku hadlo, af kale ku hadlo, maaragta Scandinavianka afkooda ku hadlo, website-yadaad ka gurubsanaysaa wixii nafaqa ah, halkaasay taada kuu soconaysaa, sax? Waayo qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Af Soomaaligana waa kana anaa ku dhiirigelinayo, wixii aan ku fahansiiyon ku baro ma gada kartaa leewa. Ciladaadana ma fahmi kartaa? Haddaadan cilad qabinna barkinta dheereyso. Hadda le Allaha kaa haaye, ha isdhiganin. Hadda le ha isdhiganin, waayo waqtigu waa soconaa. Kabacdi waxaa imaanaya gabow, daxal, daal, waxaasaa imaanaya. Marka jir haween maxay tiri Soomaali markay ku dadaaleen waa gacan ku hayn, gacanta isku qabo. Farxad hadday tahay, duca hadday tahay, daryeel kale, wadwad, nadaafin iyo qurxin, wax walba dantaada u kac u orod. Haddii kale waatay dhaheen Soomaali, kheyr Allah siiye, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaad adiga naftaada dayacdo, berri markii la kala buubuusma yaa eedee? Waa cidne. Haddaad buubuusanto yaa eedee? Cidne. Marka hoos u dhigo arrinkaaga. Dabiibkana waxbaa laga bartaa, okay? Waa laga bartaa, waa la dhegeysta ama YouTube-ka ka dhegeyso. Haddaba barashaa kuu socoto, danahaaga fiiri, hoos isku fiiri, da'aa socoto, ubixii la waraabiyo waa nuura, waa kuwaanina dhageyso. Waxba hadday kaa qaldanayn, don't worry, qof unbaa saasoo kale u baahan oo dha wallaahi waa runa, hoos iskuma fiiriyo. Ya saaxiibadan dhiirigelinta loo wada inaan ka mid noqdo waa ku faraxsanahay, because waa dhegaysatay.
Wax kale ma lagaaga baahno. Dhagayso, dhaqaaq, danahaaga u dhaqaaq, insha Allah. Jacaylkana adiga saa iskugu qiyaasta waa. Okay? Is ammaantaya, afkaaga kaagama horeysaa lagu yiri, ducaysataya, Allah kuu aqbalo, dheef fiican cuntaya, Allah kuu daaweeyo. Adiga is dhiirigelisayaa, waad aragteen dhiirigelinta siday muhiim u tahay. Suuqa inta la tago wax lasoo gada kara ma aha. Laakiin haddaa adiga rabta inaad isku miisto, ilaa intee isku miisee, dhibiq ma isi siine, mase waaba ganuunacee naftaada qof qaatir bilaa ka taaganaa noqonaya. Haa, aniga adduunka waa ku wareeray, aniga wallaahi waa igu adkaatay, aniga waa cadaabanahay, aniga waa ciriiriyaan dareemaya. Yuuskaas maa ku raaxaysanaya wade, mase alxamdulilah, ilaahayow waxaan haysta bacdaa isii, ilaah inta iga dhimana isii, ilaah wax khayr la isii, ilaah islaamkana sii. Waxaa jeceshaa walaalkaa lala jeclaada. Qof aadan aqooninoo islaamkaas ah aa u duceynaysa, intii dhimatay intii dhib haystaba u duceysay. Adigana maxaa umalaynaya? Ilaahay kuma moogo. Qalbigaas nadiifka oo duceynayo oo islaamka u duceynayo, intii dhimatay, intii nool iyo intii dhiban, Ilaahay adiguna garaamaad waa ku siinaa Ilaahay idankiisa. Waxaa baxsataa la helaa. Maanta haddaad lacag baxsataba, you feel good, sadaqaa baxsata, sax? Markaad cindigaaga baxsataa kasii fiican, xooggaaga markaa baxsataa kasii fiican. Wax wax ku siiya lama waayo tiri Soomaaliya, wax wax kuu sheegaa la waaya. Marka Ilaahu ha noo waayine, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan gabdhaha dhaho markaa baryaree nala soo hadal, ama aan idila shaqeeyo ama yaan idila shaqeynin. Lecturekan insha Allah qolalka hoose wuu soo geli doonaa, adeeguu soo raaci doonaa. Maanta ayaan idiin wadaa dhiirigelintan. Ku naso, dariiqu martayaa, meesha shaqada xariga dhagaha gashatayaa, adoo sii seexana iska sii yara dhageysatayaa, adigoo naftaada wax u qabsanaa ka kareemaysanaa ama wax mamarsana dhegeysataya. Adigu un markaa dhegeysato wixii kaa anfaco la bax. Haddaad doonto videoga jooji, qaybta kaa anfacda jooji, dib u soo celi, laba dhegeyso. Sababta oo ah waa xisaabtameysaa. Ila gara sheekada. Markaa xisaabtantane waxa ka soo baxo Allaha kaaga dhigo inaad naftaada wax u qabato. Dadku isku level maa, sida qalimaantaas yararka hortaada ka muuqato. Dadka qaarna wax yaray haystaan, wax dhexe haystaan, dadka qaarna si top ay wax iskugu ogol yihiin because dantoodii ay fahmeen. Marka dantaada fahan, Ilaahayna nuurkaa kuu saaro, Ilaahay nuurkaa noo saaro dhammaanteen. I love you so much. Inta ii duceyso, inta love ka saarto programmada, inta like saarto, like anaa uun arki karaa, adigu ma arki kartid. Haddaad saarto dhinacaadaad ka arki kartaa suulkoo madow ah ama fartoo madow ah. Sababtaan u xirayna waad ogtihiin, ila gala sheekada. Marka haddaan commonka kugu arko love cagaaran, love gaduudan haddaad saarto, kheyr Allah ku siiyo. Waxba haddaadan saarin, kheyr Allah ku siiyo. Dhageyso su'aalo badan oo common aan ka qabnane, adiga isku sarrif, okay? Adiga isku faahfaahi, adiga isfahansii. Qofna waxba kuuma qaban karo, Ilaaha wax kuu qaban karo. Waayo maanta aniga firaaqo intaana iga tabara, waa kuu dhigay, waa kuu sheekeeyey, waa kuu warramay, waa iska baxay. Laakiin adiga markaa isku warramaysa, ma habeena, ma galaba, ma subaxa, ma isla hadda videoga soo galay channelka, ma videoyadii hore, I don't know. Laakiin haddaa dhiirigelinta jeceshahay, meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel lagu nasto, waa meel saaxiib, waana meel dumar loo xiray. Okay? Afaara dumaraan falaanqeeyaa, waana ka shaqeeyaa. Haddaa u baahan tahayna gabdhaha soo raadi kara, waa ogtaa, waa idiin sheegay. Afrika iyo meelahaas haddaa joogtid iyo meelowna Amazon ka shaqeyn, ilaa maa London joogtid, hadduunan Amazon kuu shaqeynayn, iga leexo. Waayo anigu waxaan rabaa qof wixiina gadan karo, isku ogol, raadsan karo, online ka maaragtay ka nafaqo gadan karo, waa kaa, iyo qof wax la fahansiin karaba. Qof dood qabo, buuq qabo, bababababababa, qof iimaankiisaba itixaaman yahay, absolutely isma raaci karno. Shimirba shimirkiisoo la duulaa. Qofka faraxsan ee duceynaayo ee saaxiibtinimada fahansan ee danteeda usoo kacdo, Ilaahayo Ilaahay ku jirto oo waxaasaa kuu roon suubi markaan dhaho, haye maami idhahayso, ani gabadhaasaan rabaa. Qof inuu xisaabtamo, inuu xanaaqo, inuu cararo, inuu dood waxeeyo, inuu wax walba diido, weli daba socoto, de anigu waaba kugu daalaabe, waxba kuuma qaban karee, maxaa iga faa'iiday kula tahay maanta? Mobeel labaad soo qaadaan ku iro, kumanaan nafaqaa keydaan kuugu soo shubaa, maxaan ku falaa? Qasab miyaa inaan gata? Ma loo baahan yahay? Dhaqo dhaqo dhaqo. No. Laakiin mid 34, maxaan ku dhahaa, 32 gigabyte ama 64 oo sanado aad soo ruugaysa markaad ii keento, dabiibka ma gali karo. So lacagta bookingka orod marka hore mobeelka soo gado. Marka xagga mobeelka iska soo dhisto, mid caalweyne ah weliba soo qaadatid oo waaxa badan aa ku shubi kartid, kabacdi bookingka keenso. Beesaduna haddayna dhibaato kugu ahayn, maantaa geli kartaa dabiibka, saakadaanaad geli kartaa. Think about it.
Nin walba wuxuu qabsado, nin walba taagtiisa oo meel ku maraa. Marka taagtaada kow ducaha ka noqoto oo ducada iskugu deeq. Marka xigto Allah kuu aqbalee, deeqsi isku noqo. Cillad hadday jirtane, haddaadan u kicin waxaa sugtaa waa ku sugaan. Haddaa u kacdidne, Ilaahay ha kaa baaniyo. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Waa idinkaasahay, kheyr badani, farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Salaamu calaykum.